Ee duleedkeyga laga qaqabtay. Ul buu nala dhacayo uuna guumaysanayay buuri. Waa dadkani aqliba male, waaba cawaanba. Siduu qof keliya aatay sidii adhiga ul iila dhici, waan yaaci lahaynoo waan baxsan lahayna bay yidhahdeen labadaa nin ee isgarab fadhiyaba. Kan labada goobood leh waa lasoo qaqabtay. Been baad sheegaysaan, barabaangood baad wadaan, Ciisaytiyow, Ciisow, cudur Ciise ini dilada ayaa ini daweynaya. Marka Ciise ma dhul aad leeduu kusoo duulay? Ma maati aad leeduu kaa gowracay? Wa aya dadkaad uga sheekaynaysaan muslim baan nahay? Dee haye, dulumku wax yar buu shaqeeyaaye, in badan ma shaqeeyaa. Daroon baad wadati, ciidanka Etoobiya ila socdaa tiri, amba ku cabsi nooga dhig amba war haddaad Etoobiya, haddaad camuudda Ilaahay dadkaaga dhigo oo dulumnimo ku socotid, 10 qof baa ku jebinaya. Maanta inta aad dad wadatay iyo inta maxaa la daafacaysay daroon baad ku daawanaysay. Ma been baan kaa sheegaya? Maad jebisay dee? Dhufayskii ay kaa qaateen maad ka saaratay? Sida biyaha ayaad sidaa usoo daadanaysay. Waa runta, waana kusii ogeyn, waan ogeyn, wallaahi waan ogaa, suma wallaahi waan ogaa inaad ilaa Hawaash, ilaa iyo baatadii, ilaa adduunka iminka aad noo sheegaysa aad wadatiin. Waana dhex fadhinaa, sirtiinoo dhan waan ognahay. Ninkani run buu ka hadlayaaye, kan hadday dhegaysan waayaan iyakaa ku dhammaan galbeedka, aakhirana meel kuma lihidina. Dadka cadaab waxa alli wax xaggaa ku dhintay shahiid maahine, wallaahi oo bilaahi zamaxariiru Ilaahay ku guray. Weliba markaasay ku wada dhawaaqayaan dhammaan. Ila dhegaysta, waa kuwane shalay bay soo wada galeen. Aawa kii Cali Jibileer? Dhegaysta kanna, kanna ila dhegaysta. Shalay Cali Jibileer baan ila dhegaysiinay. Maxaa tiri? May odagan ba horta na dhegaysiinaya kaada. Odagan Cali Jibileer baa odagan wareysanaya.
Ano bismillah arrahman arrahim. Ano afar.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim loo ku leeyahay.
Aiso cunga takki afar ummata kilibata karina milefan takki afar ummata illa nani keltaniktan afar ummataha asaki hayro edde kalalitanan fadinta cuntukatti saylum lablum giranik duuddu haytam gira.
Cadaabta Alle nagu
duuddu haytam yakkuciinin duuddam bural nikah dafiitama ane waytami sabbataha afar ummataka lakcoy asaku ciisi fanat culle maalo yaxeniyanannaabemai maalo le disaana maalo le akmenimi baarolonuma magacwaanamaka migacmaanamak magacwaanantaisittehi afar asakuyu baaroke migacinki waynanneh bixiyaytami sabbataha afar kaadu tohtu xamara akkiyaytami sabbatahay afari dolla afar caada habbotti elle aninaanike dola.
War waxaan sidii dumarka u sheekeynaya ee sidii dumarka usoo labistay amaan kuu sheegaya. Maxaa wuxuu yidhi ninkani? Canfarey, maxaad idhahdaaye, waan ceebownay, ceeb baan qaadnay, inaan magacii Canfareed ceeboobo, inaan ka dhimannaa qurux badan buu yidhi. Inay maanta Canfari qaxdo oo guryahoogii laka soo qaxaan oo Ciisayna dilo oon maxaa la idhahdaa ceebtaa qaadno, inaan dhimannaa ka fiican buu yidhi. Dhulkeennii, aqaladeennii aawi? Dhulka iyo aqaladu sheegaya ma isagaa leh? Wuxuu yidhi si dadkii aan sidii u galnay aan la ogaa een meel saarnay, maanta waxa halkaa ina dhigay ay nooga guulaysteen waa kala jabkeenna buu yidhi. Awal waan ka sinnayn buu yidhi, laakiin haddaan maxaa la idhahdaa sidii aan ku heshiinay iyo sinaashihii aan diidno, jabkaa iyo ceebtaa bayna gaadhaysa. Canfaray, inaad fadhiga ka kacdaan oon dhulkeenna daafacano, waa dhul xaqinaas waxay dadkooga u sheegayaan. Shalay meel baan saarnay buu yidhi. Dadkaad shalay dadkaad meesha saarayso ayay haayeen. Bal ii sheeg, haddaad doonaysa inay ceebi ku gaadhin, waxaad shalay samaysay baa ceebta kuu keenay. Jaahil baa tahay. Shalay maati iyo caruur iyo xoolo dhaqato baad la dagaalamaysay, caruur baad laysay, kamaad guulaysan Ciise. Shalay caruurtii aad laysay, raggoogii, raggaad waalidkood iyo walaalkood baad laysay baa weyraxay. Maanta rag baa ku hor jooga, shalay rag kuma hor joogin. Ha iska dhigin nin libaaxa oo Ciise ka adkaa amba ka adkaaday. Waxaad ku faanaysa shalay toole waxay ahayd islaan 90 jira. Ilaahay populationka meesha uu ku abuuro in caafimaad qabta iyo in bugta intaba way leeyihiin. Dad waalan baa ku jiray dadkaad dishay eed ku faanayso, eed Etoobiya usoo kaxaysatay, eed ciidamada makakaliyaha ee Jabuuti aad ka soo gurmatay, eed Eritrea ka timiday, ee adigoo dowlada oo bajad leh oo hub leh baad haddana dhaafi weyday. Waa daalinimada weeye. Guusha aad ku faanayso guul maahine, guul guuli kaaga dambayso guul lama idhaahdo. Maanta rag baad sor fadhidaane, haddaad shalay ka adkayd dee iska celi, maxaad u calaacali? Waxaa ku qixinaya raggaad waalidkood iyo walaalkood ballaysay ee hubkii lagaaga guray.
Eed maatidoodii laysay, eed carruurtoodii laysay, eed ceelashii ka aastay, eed iskuulladii ka dumisay, eed takhtaradii ka dumisay, eed xasaday, eed guryahoogii doontay inaad qaadatood ku jirto. Waxaad moodaysa inaad ku dhalayso, ku dhaqmayso, ku tarmayso. Horaan kuugu sheegoon ku yidhi ku tarmi maysid, ku dhali maysid. Carradan rag baa leh. Hadday iyaku dayuus yihiin unbaad ku tarmi lahayd, laakiin rag rabbi yar rabbi yar rabbi ya allaba yaqaana baa kula dagaalamaye. Iska celi, ha calaacelini. Haddaad garanayso inay ceebi jirto, ma carruurtaad leyn lahayd? Ma maatidaad leyn lahayd? Haa, in adeero, life baan ku jiraa, ka qayb galaysaa? Haa, waan kuu sii daynhaya, waan kuu furay hadal.
Okay, haddaba.
Siida.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu, waa lagu maqlayaa.
Waan ku salaamayaa adiga, waxaan salaamayaa ummadda Ciise, waxaan salaamayaa ummadda Soomaali weyn, waan salaamayaa. Afar erey umaan odhan lahaa, wax dhambaad xaragootood mataqaanaa cundhufe iyo maaragtay garba Ciise aad dul socsocotay inuu ina rag inuu qaraariya afka xoorma ka keentay baan leena.
Sax.
Waxaan sheegaynaa oo kale Xagar gacan ku dhiglaha Xagar iyo mataqaanaa hibabataankii iyo mataqaanaa ilma Cali. Waxa weeyaan waar afar aniga awowga iyo adiga awowgaaba uu ka adkaa, waana ka adagna.
Sax.
Waxaana u sheegaynaa carar makalakiyaagu ha qaadaan tallaabo, carar carar baan ku hadday qaadaan tallaabo waxaan kuu sheegaa beena moogta.
Sax.
Waxa weeyin wuu ogyahay Abiye halka uu ku socdona waa dhul Soomaaliyeed oo wuu ogyahay. Ma aha dhul Habar Awal wuxuu ku socdo, waa dhul Ciise wuxuu ku socdo, wuuna ogyahay Abiye moogta.
Sax.
Carar tallaabaha qaadaan baan kuleeyahay moogta.
Waay.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Cafareedna haddii muslimnimo ay maaragtay aad xeerin weydeen oo Xagar odaygaa kiristankii uu hadalkiisu aad maqasheen waa baabi'iina, bankiina waan joognaa dee waa kaade maaragtay wayna cibaadaysteen mujaahidiintii.
Maasha Allah.
Marka aad baan kuu salaamayaa, Ciise ha noolaadaan leeyahay. Waxay isku haleynayeen iyo xabuush 5000 baa joogtay Jigjiga, waxba ma qaban karaan moogtahay.
Sax.
Marka been iyo balaayuu wadaa odaygan raadka calde. Ninkii kale ee afcafariga kula hadlayay maxaad ugu soo dhigi weyday ee la hadlayay laa waan baabaanay ee aan kuu soo diray ee meeshaada ku jirta maad u saartida?
Way iska wada ogyihiin.
Ee runta u sheegaya iyaga.
Habeen horaan u saaritaa.
U saar oo ugu celi oo runta u sheeg oo isaantan maaragtay u eg maaragtay mataqaanaa dumarkii Congo ee been iyo balaayada wadda ee reer Cali iyo Mozambique iyo waxaan garanayn wadnana iyo ninkii aad ogeeda xiima iyo waxaa maaragtay aban garanayn Jabuutiba. Mataqaanaa waar waan haynaa baan ku iri, annaga afar nagama adko, ilmahaygaa ka adkaan doona iyo ilmihiisa iyo ilmaha sii socda ee 2150-ka nagama adkaanayse hadday halkooga joogi waayaan wallahi samaaraan qabsanayna. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waa mahadsanta aad iyo aad. Ninkaasina ina belbelaaf buu ahaa, nin tolkeyna weeye dhalinyartii kaarsiis. Odaygani wuxuu leeyahay Cafaray maxaa la idhahdaa raggii aan salay sidaan u galnin ogeyn rag aad si u gashay ma jirta e haween iyo carruur baad gumaaday. Raggii baana kaaga jawaabay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wataa gedadii faraskiina waa kaase dee waa lagaa hormidee iska celi, maxaad la calacalaysaan? Maxaad u orani maxaa inaan qaxno, inaan baaba'no? Gebi waxay ku wada celinayeen annagu haddaan Canfar nahay Ciisow bay yidhahdeen, biili wax la yidhahdaan leenahay. Haddaba anaa kuu sheegaya, biilida ma taqaanin? Biiliga ma taqaanin? Biiligu waxa weeyi qofkii oo wax igu dhuftay amba mag baan ka qaadan amba markaa waan ka goosan diiniyan. Sida hadduu fartaa ku gooyey Ilahay wuxuu ku yidhi amba u saamax amba farta goo amba maka u saamax. Biiligu waa camal shaydaan, dad aan diin lahayn baa ayaa biili leh. Annagu biili ma lihin, waan caarsannaa. Odayganna uu lahaa waxaan kuu sheegayaa odaygan waa wiilkan.
Tette cambalikala dowla tette cambalikala ittiki ikahayni uguttu hayni afar gussu hayni afar kunusu hayni hiyi.
Amba soo kaca amba fadhiya amba cirka gujiya, rabbi iyo rag bay leedahay galbeed. Candhuufo inaad habeen gashaan, inaad ku seexataan, inaad ku tarantaan habeenkii xalay bay ka tahay.
Laakiin waad u haysateen, been baad dadkiina u sheegteen. Maxaad la calaacalaysaa? Maxaad u odhanaysaan maxaa inaan barakacno oon qaxno? Dadkii guryahan lahaa meehayn dadkaad barakiciseen eed hubkii Etoobiya usoo qaadatay ee hubkii kililkaagaad usoo qaadatay. Dee maanta kilil baa kilil la dagaalamaya. Shalay walaal baad lahayd, anna maanta walaal baan yeeshay. Haddaad Ciise ii taqaanay, Soomaali baan ahay. Marka hoos loo dhaadhacana Ciisaan ahay. Anaa kaa adkaa, maantana kaa adag. Haddaad Canfar noqotay, Soomaali baan noqday. Ma aha kii xoolaha kaa qaadayay, maaha maanta. Hub baad haysatay, hubkaad haysatayna 17 jirkaygii baa furtay. Ma ku daawatiiya? Isuga bal tolkayo. Waa kuma? Life baan ku jiraa in adeer dee. Hadhow baan ku iman, life baan ku jiraa. Waxaan ku yidhi dhegaysta, Canfaray, xaarka xajista, guulna ma helaysiin, guulna niga dheer. Soomaali ummadda shanta qaaradood adduunka way taqaanaa. Soomaali oo iscunaysaad aragteene, Soomaali oo nigu soo jeesatay weli maad arkin. Xamar baa laga imida iyo Al-Shabaab baa ii timida iyo waar Al-Shabaab kuuma imina, raggaad waalidkoodii walaalkood ballaysaa ku dilaya, dee iska celi. Aawe odayga wiilkii kalena? Kanna waxaan u sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa, dhegayso, kolley waa laguu turjumiyey. Shalay toole maatiya carruur baad laysaye, rag iskamaad hor iman. Ragga maantaad iska hor timaadeene, ragga iska celi haddaad nin tahay, ha calaacalin. Raggaad iska hor timaadeen baa qaxiyey oo guryahoogii ka saartay oo baabuurada kugu guray. Ku soco kana aawe Jibileer aw ha ku soco Jibileer. Shalay maxaa tiri?
Cafar gubatta yacasabba Cafar libaadu kaddala nagaytani datagiti kaadu kena amaanahleni boysarana propagandisti boysa ama juntaciba baktensaku kuda kuda adhuke yani henina heniha mara undafucu kadda yibideke away kaadu gila keninik Hawash magala kadda yibideni toysarra wo mara dowlad katatan fadhinta hiyanam marsaluku Hawash magaalay akigu kaadu samaraka bici mara.
Calaa cali shalay maxaa tiri Jibileer? Ciisow, maxaa la idhahdaa, annagu carruurta iyo haweenka waa annagaa gaadhigaa la soconno, waan soo kaxaysanaynaa, laakiin inaad seexataan ood habeen aad ku seexataan candhuufo ha sugina baa tiri, soo maaha? Salaamu calaykum Maxamed. Waan fiicanay, life baa ku jiraa inaad haa waan kugu soo celin. Ay. Dhib male, dhib male, waan kugu soo celin hadhow. Ay. Raalli ahaada walaalayaal, telefoon baa iga soo dhex galay, war baa inii waday inaan telefoon qabto maaha, iga raalli ahaada, waa niga cafinaya. Waxa weeyi oo nii sheegaya, Canfaray, Cali Cumarow, maxaa tiri? Caruurta iyo haweenka waan ka guranaynaa. Dee may ninkaa lahaa markii hore, laakiin seexan maysiin baa tiri. Dee ragga aad leedahay, Ciisow, annagu biili baan leenahay. Haddaba anigu waxaan ku leeyahay, anigu anaa kula hadlaya, annagu biili ma lihin, aargoosi baan leenahay, waan aargoosannaa. Ma xasuusataa odaygii 90 jirka ahaa ee caaqilka ahaa ee Soomaali baan nahay ma nihin danaakilana yidhi, eed 90 jirka ku disheen markaad dili kari weydeen irbadda ku muddeen? Te isagu adduunka uu soo dhammaystay ahayd. Marka annagu inaan biili lahayn baan kuu sheegayaa oon caarsanno dhammaantiin inta biilida wada haysay xalay toole. Biilidu waa waxa ni dhameeyey, waa waxa bilaataranka niga dhigay, waa waxa ni casilay. Ilaahay ma jeclo biili, laakiin Ilaahay aarsuu ku yidhi amba iska saamax qofka. Annagu uurka kama bugno, dadkana cudur uma qaadno. Waad ku faanaysaan weliba dad bukaan nahay. Odaygii 90 jirka ahaa ee Godaad ee Fuurlabe ee niga diiday ee ahaa gindaha Ciisaha ee dirbadda ku muddeen eed Xabashada u kiraysateen, inamadiisii iyo waxay sii dhaleen 300 oo 500 oo tafiira ka hadhay baa ka ayaa niiga aaray. Isagoo adduunka uu soo dhammaystay, isagoo yarna uu niga aargoostay, uuna niga aarsaday. Yaraan waxba waad kaga qaadi weydeen. Tusaalaan ni tusayaa, isaga oo yar haddaad wax ka qaadi weyday, 90 jir maxaad ka qaadi? Waxna adduunka kuma soo kordhinayo. Xilligii la korinayuu joogay isagoo waxbuu soo kordhiyey. Innaga kiinii wax soo kordhinayay 20 jirkiinnii, 25 jirkiinnii, 17 jirkii uu dhalay uu awowga u ahaa baa u aaray.
Waxaan arkaa naag wareejisoo tiraahda waa kuwa Soomaali maan nahay. Ma waxaad doonayseen danaakilaan nahay inaan nidhaahno? Ma waxaad doonayseen inaad riciyad noqonno oo ni hoos nimaadno? Ma waxaad moodayseen inaan cabsoonayno? Caawiya beriba Soomaali baan nahay, inaguna danaakilaa tihiin. Haye, sidaad rabteen idinaga aqbali weyday. Beeli ma lihina. Haddaba waxaan leenahay aarsasho. Inaan aarsannana waxaan tusaalena iga soo qaadayaa. Ilaahay jannada ha geeyo, Jannat Alfirdowsa. Odaygaa ma iloobo, waa odayga halka ay soo fariisay aniga. Wallaahi suma wallaahi, carabkayga iyo caloosheeda nina kama warrami karo. Odaygii aad disheen iyakoo guryahooga ku jira, eed gabadhiisu ooyeysay, inankiisu warkiisa markaan dhegaystay ayaan ka damqaday, waayo ila dhashay, dhiiggaygu lahaa. Laakiin waa loo aaray maanta, alxamdulilah, waa loo aaray. Carruurtiiyo maatidaad garbaciisa ku gumaadeen waa loo aaray. Aarsashaduna way soconaysaa. Adna gawaani waad ka guuri. Inaad gawaani ka guurtay haddaad ogtihiin, inaad qaxdeen haddaad ogtihiin, inaad waxba iska celinayn haddaad ogtihiin, maxaad nagaga qaadaysaan biiliga? 40 sano ka bacdi maxaad iga qaaday? Iminkaan mise jira Samatar biili baan haynaa. Aniga waan ogahay inaad biili leedihiin, laakiin maxaad iga qaaday? Haddaad yaraan wax igaga qaadi weyday, ma 90 jir baad wax igaga goosanay? Waa sidaa wey. Ku soco. Maxaa tiri? Seexan maysiin, joogi maysiin. Jibilaar, maxaa tiri? Seexan maysiin, joogi maysiin. Afka iska caday, afka caday oo isnadiifi oo Ilaahaaga waan kaa naxayaa kuma caayaye, salaada tuko oo iska daa daroogada iyo doomadaad cabbaysaan. Neefka aad soo sawirtee isagoo nool intaa loo aasayna, sixirkiinnii iyo shawaadinnimadiinnii, ma neefka seed inuu Ciise aasay haddaad og tahay uu ku sixirayey, seed ku aragtay? Ciise markuu aasayay maad iska celisid? Neefkii aad aasteen iyo sixirkiinnii. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxley waxeegay ku moodaa, waxley waxeegay ku moodaa. Waar waa inoo ballan guurina kaa dheer inaad dalkayga ku tarantana ha sugin. Bal Ilaahan ku dhaashay, ila daawada kana, kani kalena daawada isadna. Maxaa tiri adiguna? U sheegba kani kale isadna. Biili, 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 waa wada biili un. Xalay biili baan leenahay. Maxay baan leenahay? Maxaad ku qaadaysaan biiliga? Ii sheeg waxaad ku qaadaysaan.
Sinaan kena morrabta.
Kanis gabadha u eg.
Baaxo kaddal yanih yan caagidi maca esserimaana? Esserimaanam faxxinta. Iyyay, ayangudi qinda foqok fanam xisam. Iyya saqarah tani.
Kaama aragtaan? Waxaan u sheegayaa Ciisaha reer Jabuuti, tafiirtiisu Jabuuti bay joogtaa. Waagii ay, maxaa rahdaa, la leynayay Islaamka, ay Xabashidu leynaysay, bay awowyadii soo qaxeen. Sheekh Xamse oday la yidhaahdo oo miskiidka Huda ee Leer ka eedaamayo tujinayay uu dhintay iminka ah. Waa tafiirtiisii weeyaan. Cawsay ka yimaadeen. Ilaahay baa nagu dhaarshay. Markaa hooyaday ma badbaadinayaa? Hadduu jaanis ku helo, hooyaday ma badbaadaysaa? Markaa waa tafiirtiisii. Wuxuu yidhi xalay toole waxbaan u qoray kelmad Carabiya uu xadiis beenu ka sheekeyno. Wuxuu yidhi haddii guryihiina la qaato, haddii maalkiina la qaato, oo daafacan weydaan, ood kici weydaan, ood maxaa la yidhahdaa iska celin weydaan, Ilaahay uu idin cadaabi buu yidhi. Daalin baa tahay baan af Carabi ugu qoray. Daalin baa tahay, dadka Islaamka ah dabka ha ku gurin baan ku yidhi. Guryaha bal ma isagaa lahaa? Guryahee laga qaatay? Candhuufo ma guryaha mayakaa lahaa? Maalka yaallay mayakaa lahaa? Dukaanada buuxay mayakaa lahaa? Dadka ganacsatada mayakaa lahaa? Shalay Candhuufo markaan qabsannay mid baan ahayn, laakiin maanta waan kala jabannahay bay ku leeyihiin. Middii un baa tihiin. Haddaad mid ahayn waad isqaban lahaydeen, laakiin markii nina dhirbaacay ee ninagu shahiiday ayaad runtii aragteen. Kuwii runta arkay ha ka dhigina inaad kala jabteen. Dulumku in yar buu shaqeeyaa, in badan ma shaqeeyo. Dulumku in yar buu shaqeeyaa, laakiin in badan ma shaqeeyo. Waan soo gebagabaynayaa. Ninkii ku kalaa jiray, maxay Ciise la yidhahdaa isadna? Maxay Ciise ku la yidhahdaan arkayay? Maxamed Ciise dhinaa xagan ka arkay. Sug, aawe kii hablaha kubsaday? Waa ka daalimku meelahan ku jiray ii kaadi. Maxamed Ciise kii la lahaa uu dhinto, waa kaa meydkiisii ayaamihii ay lahaayeen wuu dhintay leeyihiin, ay soo wada qaadanayeen, waa beenaalay lahaayeen. Isadna wuxuu yidhi biili baan leenahay. Candhuufo waxaana nagaga soo saaray buu yidhi qori. Canfare qori baa Candhuufana nagaga soo saaray buu yidhi. Ciise ciidan uu soo kiraystay oo tababaran iyo lacag ayaa Candhuufo lagu bixiyona nagaga soo saaray.
Horta mid waad ku saxsantao, waa runtahay, qori baa lagaga soo saaray. Dee qori baad sidatay, maad qoriga ku ilaashatid? Xooggii iyo awooddii aad ku qaadatay maad ku ilaashatid? Markaad aad leedihiin biili baan leenahay, ayaan leenahay, annagoo biili ma lihiina, caarsashaan leenahay. Waan caarsannaa. Raggii candhuufo lahaabaa aarsaday, raggii Soomaaliyeed baa niga aarsaday. Wabilaahi towfiiq. Intaa baan kusoo gebagabeynayaa. Guushu bay soconaysaa. Inaan niifaaniyaad moodayseen soo maaha? Inaa baalka laga xidhaan mood ayaan diidayaaye. Daawada anaa wax ni tusiya. Meydkaan diidayaa inaan tuso. Suga, meel baan wax niga tusiya. Inta meydka waan dhaafinaya. Meydkaagii baa lagu 17 jirkaygii waa kan haddaan faanayo.
Assalaamu calaykum.
Waa mise jir ilmahaas? Odaygaas iyo ina Kairis garab jooga, ina Kair maad arkaysi. Waxaan diidayaa meydkii inay waa laga xidhaya meydka haddaan tusay. Dhegayso, dhegayso Xagarow, wiilka guusha ka sheekeynayo.
Maaragtaase horta shaambalka ciidanka watow.
Waan ku warramayaa, 4 saaca markay saacaddu ahayd un baan xagga gurigooda Cali ka soo weerarnay. In yar intaan isku wadinna way nooga kaceen qadanaga. Waan qaqasbanay meligiiba. Soodhaha oo noogu yaraa waa ka labada qori buu helay, waa ina xareed gamiye. Meligii yaraaba afar qori baan ka dulqaadnay, meel baan saarnay, waan ka dhex saarnay. Hadda iminkana garbaciisa inaan sii qabanno iyaan ku tala jirna. Sidaad noo waraysatana waan kuugu maadinay.
Ninka u furtana waa kan.
Waa kan.
Baalkaan diidaya.
Maaragtaase war bal waran oo saad u dishay iyo soolaa cadowgu, bal noo taataaba wax yar dadaalkaaga.
Dadaalka xaggaa uma ka soo weerarnay, daadeedna una hor baqda maba badnayn.
Aye, waanaad ka dul qaadatay. Ilaahay baa mahadle. Aye, ilmaha dada yar baa furtay. Maaragtaase war kuwa caloosha ku jirta ayaa canfarta usoo dalbaategaynayo. Tani haddeeta way goday iyadu. Magaaladii kale toolena waa ka in yar oo xilli iyaduna inoo jirtaa. Qabalihii kale toole waa ka qulbadda waad arkaysiin baa u malaynayaa. Qulbadda waad arkaysiin baa u malaynayaa. Waa ka intay jirtay iniguba waad qiyaasi kartiin. Waa maaragtaas 2 kilomitir waxay tahay mooyaan. Haddaan dhogto iminka sheeshkayga inuu gaadho laga yaabaa. Assalaamu calaykum.
Xagarow, daalin baa tahay. 17 jirkaygii baa qoryaha kaa furtay, meydkaagii baa dhulka yaalla ood ka yaacday. Waxaad aad Canfarta ugu sheekaynayso kabahoogii iska daa, dadkii ilaa kabahoogiiba ka yaaceen. Meydkaagaad ku qaadan lahayd. Meydka 17 jirkii labada qori ka furtay. Allahu akbar oo Allahu akbar. Ilaahay cuduudiinna ma jebiyo, xaq baad ku socotaan. Please oo please, waxaan niga baryayaa tolkayow, haddaad guusha iyo quruxdaa doonaysaan, waa raggaa iga soo dhergiya. Waar hadalkayga hal bacaad lagu lisay inuu noqon. Hooyada Ciisaan la hadlaya, ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waa raggeennaa Soomaaliyeed inay dhibiibin, dhaawaceenu inuu dhabiibin, raggeenna dagaalamaya inay dhabiibin. Way dawaqayaan, dhulku waa kulayl. Biyo la'aanta ha laga ilaaliyo, gaajada ha laga ilaaliyo. Walaalahayo, waxaa lasoo sheegayaa waxba niga khabayn maaye. Waar cuntadu way ku yartay, ragga dhergiya. Waar adhiga qala oo geela qala oo dadka soo dhergiya oo dadka qurbajooggaan u sheegaya. Walaalahayo, ka daaya fidmadan aad wadaan ee dadkan masaakiinta ah markaad wax siisaan aad xujaynaysaan, aad xujada ku xidhaysaan, eed leedihiin wax noo soo duuba. Dadkani waa dad baadiye ah, daroon baa lagu daawanayay. Daroontana waxaan ii sheegaya, qoryaad haysatiin, qoriga daroonta uu soo ridaa. Dadka baadiye u sheega, war diyaarada yaryar baa jiroona nagu duubaya. Tirada ciidankay doonayaan inay arkaan. Soo rida qorigaa, soo rida qori. Haddaad aragtaan wax yaroo cirka duulaya, qoriga ku tuuroo dhulka ku soo rida. Daroontaas bara dadkiina cirka iyo samadaba ka cirka kuma dagaalama, cirkana ka dagaalama oo cirka dusha sare waxa maraya soo rida. Tirada ciidankay doonayaan. Waxaa jira nin baa jira, waxa ugu qoran Ciise, maxay baa ugu qoran ninka? Inaad noo soo heshaan baan doonaya maanta. Meeshaad joogtiin haddii la arko oo ummaddanna markay wax nii soo duubaan eed maxaa ku jeynaysaan, wax yaraad siiseen, Facebooka ha soo dhigina. Maanta in maadereer khalad baad samayseen. Saaka subxi waad khaldanteen. Wallaahi salaadeydii waan tukan kari waaye, waan cadhooday. Weliba ha layga raalli ahaado. Waxaan idhi reer Garbaciiso, wixiini nagu sheegayey baad isku caddayseen. Inaad reer bini aadan baan ahay, waxaan ka bixinaya anigu waxaan inagu sheegayay ma aqaano, cadhadii unbaa iga siisay. Walaalahayow, dhalinyarta Garbaciisa, walaalahayow, qofku ma khaldami waayo, anigaa khaladkayga qiranaya.
Kelmadeydu way saxsanayd, laakiin inaan idhahdo wixii ninagu sheegay, war waxba ninaguma sheegayn, halsiinun ba iga soo baxdo, cadhada iga soo saartay. Walaalahayow, dadkan qurba joogow, ka daaya dadka dhibaatada ee hadhowna nala calaacalaya ee nala ooyaya ee le maxaa maama xidhibto dee dhibaatadii iyo baabadii soodiga adigu furaya, soodigan ummaddan in maadeerayaal wax yareed u dirteen noo soo duub, markaaba Facebooka soo dhigaysaan. Dadkan waa dad baadiye ah, waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad daacada, waa dad masaakiina. Daaya ilmaadeerayaal, dhibaataa haysatee dhibaataha ugu darina, annagana dhibaataha noogu darina. Hurdo ma seexanno, cunto ma cunno, afartaa cishaan seexannay. Waayo waxaan u seexannay guusha Ilaahay ha u wade raggaabaa noo keenay. Maanta waan kaftamaa, waan seexdaa, waxbaan cunaa. Meeshay ku gaajoonayeen baan kula gaajooday. Hurdo la'aanta ninkii oo bariis cad cunay uu dawaqayaa hadhow. War ha la dhergiyo dadka, war dadka ha la dhergiyo, war ila soo xidhiidhoo lacagta dira oo dhergiya oo kii nin walowba meeshaad ka gali karto halganka ka gal. War lacag waa la helaa, dhul lama helo. Dadka waa la dhali, laakiin dhul maa la dhali, dhul lama dhalayo. Aad iyo aad aad baa idiin salaamaya, guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul. War midooba, midoob oo qabyaaladda iska daaya. Qabyaalad waa gudaafad, qabyaaladu waa taa Liibiyaanka ni hoosgeysa inay hablihiinii farxumeeyaan, inniga oo Ilaahayna dhigay dhul istaraatiijiyada oo nimcad leh. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, guul iyo gobonimo. Ciisow, filim baa socday Jabuuti, Somaliland iyo waxaa isdararay Ismaaciil Cumar. Ka digtoonaada, kombaanigaa lagu galayaa kaana doorashadu dad ay aqliga ka wada xadeen, ay maskaxda ka guumaysteen. Guumaysiga waxa ugu daran maad garanaysiin? Qofka waxaa la guumaysan karaa qof dhul lagama qaadan karo. Wakaa ma laga qaata Cadiiti Candhuufo Ciise, ma ummaddaa Soomaaliyeed ma laga qaato? Lagama qaadanayo, laakiin waa laga qaadan lahaa maskaxda haddaa laga guumaysto. Dadka reer Jabuuti ee maskaxda laga guumaystay, ummadda Soomaaliyeed ee maskaxda laga guumaystay, raggan siyaasiyiintii waxba inima soo wadaane, aayaha ilmihiina ka tashada. Muuse Bixiya Ismaaciil telefoonkay ku wada jiraan. Ilaahay xagguu ku geynina Cumaro? War adduunyada waad ku cadaabantahe, aakhirana aakhirana.